Maanta kuwa qoryaha sita ee 20 jirkoodii iyo jaamacigoodii qoriga loo dhiibay, qori caaradii loo dhiibay, rasaas loo dhiibay, yaa idin haya gobolnimo? Yaa maanta idin ansixinaya? Yaa gacanta idiin gelinaya? Taasaa loo baahan inaa fahantaan. Laakiin imtixaaman baa tihiin, dad dhibaataysan baa tihiin, dad waxa weeye aan horumarka u diyaarsanayn baa tihiin. Reer Saraareedow, shalay wixii idin seegay maanta iyo idin seegin. Reer Saraareedow, doraad wixii idin seegay saa dambe iyo idin seegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Haddaad YouTube iga daawanayso, subscribe saar. Haddaad iga daawanayso qaybta Facebookna, fadlan soo follow garee. Muuqaalka yara kooban oo saacad dambe ama xilli dambe aan idiin soo duubay, waxaan doonaya inaan kaga hadlo maxaa ka dhashay ama falcelinta ka dhalatay gobolka Gabiley, maxaa uu yahay go'aanka saxda ah ama ay qaadi karaan ee u yaalla gobollada Saraar iyo Balligubadle, oo ah labada gobol ee aadka ugu dhirirsanayay gobolnimada Gabiley. Haddaba waxaa doonaya inaan islu taagno marka hore yaa sidee ansixinta ama gobolnimada Gabiley libteeda, ma waxaa la Wadani mise waxaa la Kulmiye? Qolada Kulmiye kama dambaystii 90-kii ayaa ansixiyeen, qolada Wadanina waa ay soo dhirindhiriyeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaan mar hore daawanaynaa muuqaal uu hore ugu ballan qaaday gobolnimada Gabiley. Kadib ayaynu u gudbaynaa falaqaynteena kale iyo bal waxaynu ka odhanayno ama waxa u yaalla gobollada kale.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley, qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002-dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Wa sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley, qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002-dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay
Codka aa haysaan waa inuu idin jiraa gobolnimo. Dad imtixaaman baa tihiin, dad dhibaataysan baa tihiin, dad waxa weeye aan horumarka u diyaarsanayn baa tihiin. Qori caaradii baa sidataan, dariskiinni iyo degaankiinni baa dagaal ka socdaa, codkiinni baa gobolnimo jari waayey. Waxaan u malaynaya inaa mustaqbalkiinni iyo aayihiinna cidda aa codka kaga goosanaysaan ama gobolnimo kaga heli kartaan aad garanaysaan. Saraara idin tilmaami maayo, laakiin shaqaa idiin taalla, xildhibaanaa idin matala, wasiirraa idin matala, iyagoo yaacaya mar dhow idiin imanaya, maalin dhow bay idiin imanayaane. Reer Saraareedow, shalay wixii idin seegay maanta iyo idin seegin. Reer Saraareedow, doraad wixii idin seegay saa dambe iyo idin seegin. Reer Saraareedow, fartiinnii hore hadday gobol idiin goyn weydey, fartiina dambe gobol ha idiin goyso. Oo iyay ka goynaysaa ama Kulmiyaha ka goyso. Halka yara kooban oo saacad dambe ama xilli dambe aan idiin soo duubay, waxaan doonaya inaan kaga hadlo Maxaa ka dhashay ama falcelinta ka dhalatay gobolka Gabiley? Maxaa uu yahay go'aanka saxda ah ama ay qaadi karaan ee u yaalla gobollada Saraar iyo Balligubadle, oo ah labada gobol ee aadka ugu dhirirsanayay gobolnimada Gabiley? Haddaba waxaa doonaya inaan islu taagno marka hore yaa sidee ansixinta ama gobolnimada Gabiley libteeda, ma waxaa la Wadani mise waxaa la Kulmiye? Qolada Kulmiye kama dambaystii 90-kii ayay ansixiyeen, qolada Wadanina waa ay soo dhirindhiriyeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaan mar hore daawanaynaa muuqaal uu hore ugu ballan qaaday gobolnimada Gabiley. Kadib ayaynu u gudbaynaa falaqaynteena kale iyo bal waxaynu ka odhanayno ama waxa u yaalla gobollada kale. Waayo saaxiibayaal, waxaan wada daawanay muuqaalka uu kaga hadlaya Cabdiraxmaan Ciro gobolnimada Gabiley. Qolada Kulmiyana waa ay sheegteen inay iyagu leeyihiin libinta ama iyagu ay iska leeyihiin inay keeneen gobolnimada Gabiley. Su-aasha isweydiintale waxay tahay: kow, yaa keenay libinta gobolnimada Gabiley? Maxaa u yaalla gobolka Saraar iyo Balligubadle oo ah labada gobol ee ku dherarsanaya gobolnimada Gabiley? Ma ay keenin Kulmiye, mana uu keenin Wadani, ee waxa keenay xadaaradda iyo siyaasadda bulshada Gabiley baa keenay. Bulshada Gabiley waxay uga faa'iidaysteen baahidoodii oo ay kaga faa'iidaysteen baahidii xisbiyada ayay kaga bedesheen baahidoodii. Kulmiye ayay miiska u garaaceen, Wadanina miiska ayay u garaaceen. Labada qoloba waxa ay ku qasbeen inay iyagu baahidooda uga faa'iidaystaan, waxaanay sheegeen in 80,000 cod ee ay haystaan ay ku bedelanayaan gobolnimada Gabiley. Waxaan waa muxuu ahaa baktiyaasha waxaad naga duubaysa?
Waaba caddaan, waaba caddaan, wallahi sida caddaan hayde.
Ya sidee?
Bayaad baabay hayde.
Wax caadi naga duubnay oo iyada tii was.
Taa baxdaan shir baktiyoodana way
Muuqaalku isu eeginiyo.
Haye.
Hana dirdir imika.
Haa.
Waaye xadaaradda ayaa sababtay inay labada qoloba kaga goostaan ama kaga iibsadaan aragtidooda ama baahidoodii ay kaga bedeshaan baahida ay qabaan. Codkoodii bay iibiyeen, waxaanay ku bedesheen gobolnimada Gabiley. Ninkii doona ha ansixiyo, laakiin reer Gabiley ujeeddadii ay lahaayeen waa ay gaadheen ka hor intii aan codka loo dareerin. Waxaana keentay xadaaradda. Waxaan u hambalyeynaa bulshada Gabiley, waxaan u hambalyeynaynaa mas-uuliyiintooda, waxaan u hambalyeynaynaa shacabka reer Gabiley. Waa shacab u bislaaday hogaaminta siyaasadeed iyo qaabka looga faa'iidaysto. Madaxweynaha oo ah jifada hoose ee kasoo jeeda Gabiley ayay ku qasbeen inay gobolnimadooda ansixiyo. Xaqiiqatan Muuse ma jeclayn, Muuse Bixi muu jeclayn. Hadduu jecel yahay hore ayuu ansixin lahaa, laakiin duruufta iyo xaaladda ayaa keentay inay ku qasbanaadaan inuu maanta saxeexo, kadib markii reer Gabiley codkooda 80,000 ay u bandhigeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Muuse Biixi oo gurigiisa iyo albaabkiisa ay tahay waxa uu garwaaqsaday inuu ansixiyo gobolnimada Gabiley si qasab ah oo sandulanimo ah. Reer Gabiley cidna abaa laguma hayaane, waxa ay dhacsadeen wixii ay u baahnaayeen. Maxaa haddaba reer Saraareed u yaalla ama reer Balligubadle? Weliba reer Saraareed baan aad ula talinayaa. Horta marka hore labada gobolba waxaan kula talinayaa: war waxa hayseen iyo codkiina iibgeeye oo cududiina iibgeeye oo ku bedesha aragtida siyaasiga ee kaga bedesha baahida aa qabtaan. Si gaara waxaan ula hadlaya gobolka Saraar oo baraha bulshada aan ku arkay dad badan oo kaga cabanaya. Horta marka hore gobolka Saraar madaxweyne Muuse Bixi waxay ka codsatay darajada B inuu u dallacsiiyo, Gabileyna waxay ka codsatay inuu gobolnimo u aqoonsado. Horta marka hore Ilaahayna la kala beri og, haddana la kala onooge. Madaxweynuhu labadiiba waa fuliyo, qolba darajada ka codsatay waa siiyey. Haddaba reer Saraareed oo maxaa idiin yaalla? Dadka ka soo jeeda bariga Burco iyo gobolka Saraar oo ah maanta kuwa qoryaha sita ee 20 jirkoodii iyo jaamacigoodii qoriga loo dhiibay, qori caaradii loo dhiibay, rasaas loo dhiibay, dagaal qabaliyo mid eheliya la geliyey, maxaa u yaalla? Waxaa idiin iman doona kuwa idin matala ee siyaasiyiinta, waxaa idiin iman doona wasiiradiinnii, waxaa idiin iman doona kuwa xukuumaddeeda ku jira xildhibaanada ah, waxaa idiin iman doona kuwa agaasimayaal idinku magacaaban. Waxaa loo baahan yahay wixii aad kaga bedelan lahaydeen codkiinu hadduu jari waayo gobolnimo, iska daaya ama ka guura dhulka aad degan tihiin. Xadaaradda reer Gabiley waa jaamacadaada wax ka baran kartaan. Fursad ayay idin siiyeen aad codkiina ku bedelan kartaan, ama Waddani kaga iibsada ama Kulmiye kaga iibsada, laakiin.